Ibraahim Yuusuf Xasan waa wiil 5 sano jir ah oo in muddo ah ku xanuunsanaa deegaanka Gambari oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana dhowaan daryeel caafimaad si uu u helo loo keenay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ibraahim ayaa ka xanuunsanaya xubinta taranka iyo goobta saxarada oo xanuun zaa'id ah ka haysa. Dhammaan dhakhaatiirtii caafimaadka ee ka howlgala gudaha magaalada Beledweyne ay qoyska Ibraahim waxay u sheegeen inuu u baahan yahay qaliin in lagu sameeyo oo degdeg ah, balse qoyska oo iska ah qoys iska danyar ah oo aan awoodin inay iska bixiyaan lacagta qaliinka loogu sameyn lahaa ayaa dadka muxsiniinta ee ku nool daafaha caalamka iyo gudaha dalka Soomaaliya ka codsaday inay ka gacan siiyaan dhaqaalaha ku baxaya wiilkani xanuunsanaya.
Wiilkana 5 sano xanuunsan yahay horta. Shantaas sano intaas oo wadwadi. Haddana magaaladan keenay, magaaladan keenay, waxaan ku yiri meesha aan geyni. Haddaan geyni waxaana laga qaban wey. Yarka hadda qarash la'aan waa horta. Waxay ahaa mar hore meel aad hadda qarash gacanta ku haqa, qarashna abarta ceelkiisa intaasna waa wadwadi oo waxaan ku yiri meel walba horta meel aan la gelin malaha. Kaadida way dhibaysaa, saxarada way dhibaysaa. Markaas ay xanuunka soo qabana waa orda, maraas qaadana, dabada gelina, waa orda.
Waa iga xanuunsan yahay. Waxaan geeyey takhtar. Takhtarkii waxay dhaheen qalliin. Qalliinkii waxaan u awoodoon ku bixiya waa waay. Marka muslimiinta inay ii gargaartaan rabaa. Haa, haddaa meelahan daa ku ordina waxay yidhaheen qalliin waa wiilkan. Qalliinkiina waxaan ku bixiya waa awoodi.
Saas u dhamaan cawo iyo dhibaato ma naqaan. Waa soo jeednaa, cabaar aan ka barnoqonaa, cuntada soo nabarkaa qabanaya. Marka cunugaas gargaar waxaan rabnaa in hadduu Ilaahay yiraaho oo noo soo gurmado oo walaalahayn oo noo soo gurmado, waxa uu noo qabtaa cunugaas. Waxay tabartiina idinka nagu kaalmaysiin.
Walaalka muslimka ow, haddii aad wax ku tari karto walaalka xanuunsan, waxaad ugu diri kartaa lambarada shaashada idiga muuqanaya. Cabdinuur Cismaan Adna Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.